وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
20 arday oo ka xifdisay Qur'aanka Kariimka ah Madarasatul Huda ee ku taala tuulada Banaaney ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa loo qabtay munaasabad maamuuskeedii sarreeyo. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimo-diinka, waxgarad, odayaal iyo waalidiin. Munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah odayaashii, culimo-diinkii iyo weliba waalidiinta oo dareenkoodii la wadaagay TV-ga Dalsan. Munaasabadani oo ahayd mid maqaamkeedii sarreeyo ayaa agaasinkeedii waxaa kaalin muuqata ka qaadanayay Jamciyatul Huda oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kana shaqeysa dhiirigelinta ardayda, nooleynta diinta Islaamka iyo weliba kaalmeynta dadka tabaaleysan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Ardaydii ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxa ay xifdiyeen qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka iyo weliba waxaa laga dhageystay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka.
أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة ويهدي للحق، وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا والآخرة.
إذا كان بكلمة فلا تتقن كدية صنوان تلا.
ثاني الغم ولو في الأمر والرسول وكبيرن.
وثاني غربه عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء.
رابع الإخفاء عند الفاء من الحروف واجب للباطل.
Ardaydani ka xifdisay Qur'aanka Kariimka ah Madarasatul Huda ee tuulada Banaaney ayaa ugu dambeyntii la gadoonsiiyey shahaadooyin.
Ani waxaan ka mid ahay waalidkii ilmahan dhalay. Waan u mahadcelin culummadan, u mahadcelin iyo macallinkii wax noo baray intaa noo fadhiyey. Macalinkaa wax noo barahay, annaga waalidkii unbaan nahay. Hadda ka dambena waxaan ku dadaalaynaa un tarbiyadooda iyo diintan un sida ay kusii siyaadin lahaayeen. Intaa un baan ku talagelaynaa. Culummadan salaam 14-kiiyo boqolka oo salaan ah, wayna mahadsan yihiin. 14-kiiyo boqolka ay ku mahadsan yihiin iyo wanaagii ay noogu imaadeen.
Magacayga waa Sacdiye Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Banaane Qoqaar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan fiicannahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay aan soo dhaweynayaa wadaadada meel dheer nooga imaadeen ee sharafta leh na soo booqday. Waxaan kaloo meeshan ka soo dhaweynayaa ardaydanada wax noo baratay. Ilaahay ha noogu sii siyaadiyo insha Allah. Macalinka sharafta leh ee kusoo dadaalay iyo waalidiinta kulli kol iyo kaama Allaha ka yeelo.
Macalin Cadow Xuseen Maxamuud oo ah macalinka juhdiga badan ku bixiyey in ay xifdiyaan ardaydani Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka ayaa halkaasi ugu mahadceliyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay iyo weliba hay-adda Jamciyatul Huda.
Waxaan u mahad celinahayaa 100% Jamciyatul Huda oo wax badan ooga qabatay diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waddankan aan joogno Waqooyi Bari, in badanna halgan u gashay inay hormariso madaarista, macaahidda iyo sidoo kale ardayda Qur-aanka Kariimka dugsiga dhammaysay shahaadooyinna siiyaan, naf iyo maalna ku bixiyaan, dhaqaalooyin badan ku bixiyey, nala garab istaagay, nagu garab istaagay. Runtii aad iyo aad hadda ardadan aan shahaadada siinayno kaalin weyn ooga qaatay ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaa nagala joogo Jamciyatul Hudaa raggii madaxda ahaa uu ka mid yahay Mucalim Faarax, mucalimkeenna qaaliga ah ee noo imaaday, safar nagula joogay, shahaadada ardada guddoonsiinahayay. Marka aad baan ugu mahad celinahayaa dhammaan meel kastoy joogto culummada Islaamka iyo dadka diinta u gaargaaro. Sidoo kale waxaan ayadana u mahad celinahayaa waalidiinta ka soo qaybgalay noo jooga Ardada guddoonsiintooda shahaadada iyo culummada ikraamkooda iyo soo dhoweyntooda, aad iyo aad bay waalidiintu noola shaqeeyeen, way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa bahda saxaafadda, ayagana nala halgamahayay ilaa xalay nala joogay, ilaa maanta nala joogo, hadda aminkan taagan ee hadduu Ilaah yidhaah shaqada ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
ولمن صلى على نبينا بنية لله بتضرع. يا رسول الله بلغ بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء. ولمن صلى على نبينا بنية لله بتضرع. يا رسول الله بلغ بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء.
Cabdulaahi Axmed Dada, Dalsan TV, tuulada Banaaney.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.